Machadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Shareecada ee Cumar Karaama ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay arday ku guuleysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada diiniga ah. Xafladan ayaa loo qabtay 70 arday oo si buuxda u xifdiyay Qur'aanka Kariimka, halka sidoo kale lagu bogaadiyay 13 arday oo dhammaysatay qaybta qoraalka iyo akhriska. Ardaydan ayaa ah dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisay machadka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimo, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo si wadajir ah u ammaanay dadaalka ardayda, macallimiinta iyo maamulka machadka. Khudbadaha laga jeediyay xafladda ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray muhiimadda barashada Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamul ku-xigeenka machadka, Cabdixafiid Cumar Ibraahim.
Martida qiimaha leh, joogitaankiinu waa inoo sharaf weyn. Waxaad astaan u tihiin qiimaha ay bulshadeenu u siinayso Qur-aanka Kariimka iyo cid kasta oo u adeegta. Taageeradiina iyo ducooyinkiina waa tiir muhiim u ah sii socoshada howlaha khayrka ah. Ugu dambeyn, waxaan idinku boorinayaa nafteyda iyo tiinaba inaan sii labalaabno dadaalka ku aadan barashada, baridda iyo ku camalfalka Qur-aanka Kariimka ah, si uu iftiin ugu noqdo nolosheena adduun iyo aakhiraba.
Dhanka kale, Sheekh Cabdifataax Shimbiri, qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta kale oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa khudbad hambalyo iyo dhiirigelin ah u jeediyay ardayda.
Maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan dadkii soo saaray ardaydaas waxay daliil u tahay wixii ay sameeyeen ama ay qabteen oo practica inayna tusiyeen oo yidhaahdeen wixii aan qabannay bal waa kane nala arka. Annagana runtii markhaati ayaan ka nahay inay dadaaleen, juhdi badanna ay qabteen. Xafladdan, siduu Ibraahim sheegay, xaflado badan way iga duwan tahay. Xaflado badan ayaan ka qayb galnaa, ama dugsiyo qur-aan, iskuullo, jaamacado, xaflado guur ama aroos, laakiin xafladdan waxay ii samaynaysaa macno gaar ah. Waxay macno iigu samaynaysaa magaca ay xambaarsan tahay Macallin Cumar Karaama, oo saaxiib qadiim ah muddo dheer oo sagaashameeyadii aan ku saaxiibnay weliba hada dariiq, dariiqa dacwati ila Allahi caza wajal.
Waalidiinta waxaan si khaas uga codsanayaa inay maaragtay owlaaddooda arrintaas ayada ee aada maaragtay ugu tarbiyeeyaan oo madarasadaas uga faa'iidaystaan. Madarasada waxaa jirto iskuulihii waxbaa nagu qasan, way jirtaa iskuulka ma laga maarmaayane, laakiin macallimiinta waxay sameeyaan waqti u gooniya ardada waxay u sameeyaan loogu aqriyo kutubadaas oo maaragtay ah ii sheeg caqiidada iyo kutubta axkaamta.
Waalidna waa ahoo ardadayda ka dhammaysay, ardana waa ahay. Allaha u naxariisto Macallin Cumar Karaama. Alifka isiga ii bilaabay anigoo cunuga iigu yar xambaarsan. Yarkii cunugii yaraay ee dugsiga aan xafaayadda ugu xidi jiray, dugsigoo dhigtaa qur-aanka oo dhammeyn raba, anigana waa dhameeyey, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Dugsigaanu culummo waxaa joogta, maasha Allah, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay qadariyey, Allaha u barakeeyo.
Inaan u mahad celiyo mu'asisiintii madrasadan, khayr Allah siiyo Macalin Cumar, Macalin Mustafa iyo raggii ka dambeeyey, Ustaad Maxamed iyo ragga la midka ah. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta oo culammada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta sharafta leh, ardayda quruxda badan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha machadka, Maxamed Sabriye Ibraahim, isagoo bogaadiyey guusha ardayda islamarkaana u mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta xafladda.
Hambalyo iyo bogaadin aan u mariyo ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa oo isugu jirta qismu alqiraa'a waalkitaaba iyo qismu khatmi alqur'aan. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa 87 arday oo ka qalin jebinaysa Machad Cumar Karaama lidaraasaat alqur'aaniya waalculuum alsharciya. 17 waxay ka qalin jebinayaan alkitaaba waalqiraa'a ama alqiraa'a waalkitaaba, sida wax loo qoro waxna loo aqriyo, waana aas-aaska ugu muhiimsan canuga in laga soo dhiso, waa beyska. 70-ka kalene qur-aanka ayay dhameeyeen, waqti badan ayay kusoo bixiyeen qur-aanka. Maanta waa maalintooda, waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad iigu weyn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.